Waxaa bilowday baaritaan la xiriira in lala degay qayb ka mid ahaa hubkii saarnaa markabkii Turkiga ka yimid, kaas oo gacanta Puntland galay kuna soo jeeday magaalada Muqdisho. Maxay ahayd saacadii la soo dhaafay Turkiga tallaabooyinka uu qaaday islamarkaana uu kula xiriiray madaxda maamulka Puntland si loo badbaadiyey markabkaas iyo sidoo kale waxyaabaha saaranba? Wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha caawa soo kordhay, taliyayaasha la xiray iyo xogo kale ayaan kuusoo gudbinaya xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tibaaxaya in laga shakisan yahay in qayb ka mid ah markabkaasi hubkii saarnaa lala degay, gaar ahaan kuwa fudud oo aan baabuurta ku jirin. Qaar ka mid ah qoryaha fudud ee markabka saarnaa waxaa la rumaysan yahay in lala degay islamarkaana lagula degay qaar ka mid ah deegaanadii markabkan uu soo marayay, maadaama markabkan markiisii hore lagu qabtay gobolka lagu magacaabo Raas Caseyr ee Puntland ka tirsan, caawana uu kusoo xirtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, sida uu xaqiijiyey afhayeenka gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Jaamac Dabraani. Waxaa la sheegay in hadda xabsiga ay ku jiraan qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan ciidanka booliska ee loo yaqaano BNBF-ta, qaybta sida gaarka uga sii howlgasha xeebaha, oo markabkan iyagu gacanta kusoo dhigay ama lagu wareejiyey markii maleeshiyada hubaysan markabkan ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la weydiinayaa su'aalo la xiriira sida markabkaasi hubka loogala degay, tirada hubka ee lala degay iyo macluumaad kale oo la xiriira hubkaasi, haddii uu jiro run ahaanshiyihiisa iyo sidoo kale haddii aysan jirin baaritaan ay hadda bilowday. Saraakiishaasina xabsiga ayaa loo taxaabay. Turkiga saacadii la soo dhaafay isaguna waxa uu qaaday tallaabooyin, waxaana la xaqiijiyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya si gaarna u wacay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu sheegay in hubkaasi uusan ahayn hub sharci darro ah uu Turkigu leeyahay, looguna talagalay ciidamo gaar ah oo Turki ah oo dhowaan dalka soo gaaray, Soomaaliya soo gaaray, in hubkaasi lagu hubeeyo.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Inkastoo aan la ogeyn waxa uu kusoo dhammaaday wadahadalkii madaxweyne Deni iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya, haddana xogtu waxay sheegaysaa in Turkiga uu ka shaqeynayo sidii hubkaasi loo badbaadin lahaa. Safiirka Turkiga waa ninkan idiin muuqanaya, sawirka saxda ee markabka isaguna waa midkan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa rajo badan laga qabaa mar haddii madaxweyne Deni uu qaaday tallaabooyinkan uu ku xiray saraakiishii hogaaminaysa ciidamada BNBF-ta in hubkaasi isaga oo duuduuban lahayn doono oo go'aan kama dambeysa laga gaari doono. Sidoo kale madaxweyne Deni waxa uu tegay Boosaaso, gaar ahaan dekedda Boosaaso oo markabkan uu kusoo xirtay. Inuu warbaahinta la hadla saacadaha soo aadan waa laga yaabaa, waxaase uu ka dhowr sugi doonaa ama laga dhowr sugaya wadahadallo hoose oo hadda u soconaya siyaasiyiin deegaankaasi kasoo jeeda iyo dowladda federaalka ah, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Deni. Kulli madaxdu way wada hadlayaan si hoose oo miiska hoostiisa ayaa loo wada hadlayaa sidii markabkan iyo waxyaabaha saaran iyaga oo bad qaba loo wareejin lahaa oo Muqdisho looga bedejin lahaa iyo halka uu ku socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaana hubka saaran la sheegay in lagu hubeyn rabay ciidamo gaar ah oo Turki ah oo dhawaan dalkeena soo gaaray. Haddaba adigu maxaa kuu baxay sheekada markabkan? Aragtida falada.